Markii aan shiidnay oo aan ku shubannay weelasheeniina, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga marna asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelka Zakiya Aadam. Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka ee inta daawanaysa. Maanta waxaan sameysanaynaa cabitaan sisin. Saa u jeediin, sisinta marka koowaad waa lasoo dhambalaa. Dhambalkaas yarka aniga ayaa haystay. Mishiinada ama makiinadaha cabitaanka way ku kala duwan yihiin. Ani makiinad hore ayaan isticmaalayay, dhambalkaas ayaan kusoo dhambalanayaa. Saad aragteen waa soo dhambashay. Waxaan ku darsan doonaa hayl. Haylka lagu darsaday shaaha dabcan waa naqaanaa, ilaa iyo dhowr miraa kusoo darsanay, 7 xaba gaarayo. Kadib waxaan ku darsanayaa biyo qabow. Waxaa rabaa haddana makiinada ama qalaadada weyn ee galaaska ah inaan mar kale ku shiido. Waan soo shiiday, saa u jeediin. Kadib waxaan sameyn doonaa waa miireynaa. Sisinta waxay aad ugu fiican tahay laabjeexa ama gastriga ama gaaska waxa loo yaqaano. Weliba waxay leedahay laba nooc oo kale ah, sisinta cad iyo sisinta madow. Inta badanna waxaa la sheegaa sisinta madow inay u fiican tahay gastriga ama laabjeexa ay daweyso. Haddaba saa u jeediin, sisintii iyo haylkii aan isku soo darsanay oo caraf siin doono. Haddaad doodidna waad ka dayn kartaa laakiin caraf ahaan ayaan ugu soo darsanay. Waan soo miiray, sidaa u jeediin. Kadibna waxaan sameyn doonaa sokor. Haddii aad isticmaasho ku darso. Xashkii ka soo baxay waa kaasaa. Haddii aadan sokor isticmaalinna malabkaada waa ku darsan kartaa. Waxaan kusoo darsaday wax yar oo baraf ah. Biyihii aan ku qasaayay ama aan ku shiiday marka horeba qabow ayuu ahaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa garaafahaas ayaan ku shuban doonaa. Muuqaalkan mar hore ayaan duubay, laakiin hadda ayaan cod saarayaa. Maanta oo Axad ah, bishana ay marayso 20-ka Abriil. Ka sheekeeya, ugu yaraan muuqaalkan hal bil waa haystaa. Markii aan shiidnay oo aan ku shubannay weelasheeniina, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Muuqaalka muuqaalamada intaa ku kulmi doono waa walaashin Zakiya Aadam oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.